Isgooska Bakaaraha ilmigey la dhahay way geysa, waa soo laabanta, kadib waa la waaye. Saas waaye arrinteeda.
Dhacdadan waa mid aad u murug iyo argagax badan. Gabadha idiin muuqanaysa waa 12 sano jir, in ka badan 11 maalmood nolol iyo geeri lagu la'yahay. Waxayna ka soo luntay xaafadda KPP agagaarka isbitaalka Dr. Shiina sida la sheegay. Gabadha markii horeeto gobolaa laga keenay, magaalada si fiican kuma la taqaano, laakiin muddo bil ay joogtaa. Muuqaalo laakiin kaamirada CC-da ee deegaanka ku xiran laga arkay ayaa la raacay ilaa ay isku dhidhiibaan dhowr kaamiro, laakiin markii dambe gabadhii hal mar ayaa la waayey. Waxaana la leeyahay kaamiradii ugu dambeysay gabadha waxay muujisay muuqaal.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, acmaasha Allaha naga aqbalo. Muuqaalkan ha lagu cibaadaysto. Qof walaala oo muslim ah oo ramadaanka sooman oo waalida oo hooyo ah oo qalbiga uu xanuunayo ee ubad uu ka maqan yahay, weliba gabadh yar oo inana oo 12 jir ah, haddaad muuqaalka u sheergarayso ee sheergarayntaada lagu helo, bal ajirka aad adiga ogeyn oo heli karta tiradiis ka war. Waa iska socotaa adima ogid, laakiin ajir badan aad heli kartaa. Muuqaalkan gabadhan Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, hooyadan iyo waalidka kale la socdana aynu garab siino. Aniga subscribe soo dhe, haddaad Facebook daawasana follow, taasna waa codsi. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magaceeya?
Haa.
Magacey Ruqyo.
Ruqyo?
Ruqyo sii dhale.
Ruqyo, inta degantaha xaafadda intee waa?
Xaafaday ana baadiyi waaye.
Baadiya ka timid?
Baadiyaa ka timid.
Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo dhulumay oo la baadigoobayay?
Gabarta anaa dhalay.
Gabaraa kaa maqan?
Gabaraa iga maqan.
Magaceeda ii sheeg.
Ismahaan Cabdikariin.
Ismahaan Cabdikariin.
Cabdow.
Ismahaan Cabdikariin Cabdow waa meeqa sano jir hooyo?
12 jir.
12 sanay jirtaa.
Haa.
Meeqa maalinay kaa maqan tahay?
11 beri.
11 beri ayay kaa maqan tahay. Waa gartay. Gabadhaada 11 maalmood ayay kaa lunsan tahay. Xaafadda ay ku luntay oo aad joogteen halkay ahayd?
Xaafadda Kaas Bibileer.
Kaasa Balbalaar ahayd.
Haa.
Dhinacee?
Doctor Shiinaha agtiisa.
Agaarka isbitaalka Dr. Shiine indhaha. Waa yahay. See loo waayey gabadhaada layidhi?
Gabadha see loo waayay waxaa isgooska Bakaaraha ilmigey la dhahay way geysa, waa soo laabanta, kadib waa la waaye. Saas waaye arrinteeda.
Aabeed ma nool yahay?
Waa nool yahay.
Waa yahay. Gabadhaada waxay tiri waa 12 jir. Haddii la weydiiyo ma sheegi kartaa magaceeda iyo lambarada iyo ma taqaanaa?
Magaceeda waa sheegi kartaa, nambar ma sheegi karto.
Lambar ma taqaano.
Magaceeda waa sheegi kartaa, ilaa wixii ehelkeeda eh waa sheegi kartaa.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Ehelkee?
Qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda Raaween wey.
Haye. Haweeney ka tahay?
Raaween Huweeray ka tahay.
Haddii la weydiiyo ma taqaanaa war haweenaa hubeera ma dhehe?
Saas ma u faa'iidin karto.
Ha. Afka maayga may ku hadashaa mise maxaa tiriga?
Maxaa tirin way garata.
Labadaba way taqaanaa.
Haa.
Waa gartay. Markii la waayey gabadhaada, dad kula socda waxay ii sheegeen in CC camera laga fiiriyey oo muuqaaladeedii halkaas ilaa iyo markay isgooska Karas Bablaar imaatay kadib la waayey.
Muuqaalada meelkay meesha imaadeen waa laga arkay meeshii ay ka imaaday iyo meeshii ay kaamirada ugu hertay iyo meel kale iyo marta waa la waayey.
Waa gartay. Deegaanka gabadhaada ay ku luntay ma joogi jirin miya ayada?
Hal bil way ku cusub tahay xaafadda.
Hal bil lay joogtaaba?
Hal bil.
Hal bil ay joogto.
Intee ka imaatay markooda hore?
Markii kor baadiye kor.
Dhinacee?
Kor baadiye tuulo Ashagow la dhahaayo, Walweyn ugu maga dheer tahay.
Ha, Wallaweyn korkeeda ka imaatay. Markaas dugsi iyo iskuul iyo wax ma la geeyo oo ma ka dhiganaysay hadda ma dhiganaysa?
Iidaa?
Ha.
Iida ma dhiganaynin.
Ha.
Ilmo kale oo dhiganayaan meel geynayso.
Ciyaala dhawey la dhahay. Xaafadda marka markii ugu horreysay ay ku lunta miyaa mise sidaan oo kale hore u luntay?
Xaafadda.
Hore ma u dhuntay gabadhaada mise markaan lee dhunto mise?
Markaan lay dhunto, mar horena way dhunto, isla markaas waa la keenay. Habeen ma soo baranin.
Markii gabadha la waayay ma raadiseen xaafadda, ma laga raadiyey?
Hadda?
Ha.
Hadda waa la raadiyaa. Isee u dhunto ilaa hadda waa la raadiskeed waa la haayaa.
Saldhigga booliiska ma tagteen?
Waa la tagay.
Maxay dhaheen?
Haddii aragna waa qabanaynaa.
Haddii gabadhaada xog intaa ka badan aad ka haysaan, sida sawir ma laga hayaa?
Sawirka waa kaas.
Bis Sawirkeedana meeshaan saari doonaa, muuqaalka sawirkeeda lagu dhex dari doonaa, qaybta horena la soo saari doonaa. Sidoo kale waxaa la sheegay muuqaaladaasna waa qaadan doonaa oo CC camerada ay duubtay oo gabadhaada ku aadan markii ay soo socotay ayadoo waddada marayso meeshii ugu dambeysay. Dadka Soomaaliyeedna gabadhaas arkayaan haddii ay aqoonsan karaan, waxaan ka codsanaynaa inay kula soo xiriiriyaan. Mar kale magaceeda nagu celi.
Magaceeda Ismahaan Cabdikariin Abdow.
Waana 12 jir.
Waa 12 jir.
Midabkeeda?
Midabkeeda maariin.
Maariin waaye. Waayahay. Waxaan jeclaan lahaa gabadhaada in la helo, dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan. Lambar taleefon lagugu qoro halkan ma noo sheegi kartaa oo lagala soo xiriiro?
Aniga?
Ha, lambarkaaga ii sheeg.
Nambarkeyga 06.
Furaha 6 waaye.
94.
94.
17.
17.
56.
56. Waxay dhahday furaha 6 waaye, 94 17 56. Magacee ku qoran?
Magacey.
Magacaaga igu celi.
Magacey Ruqoysi Daala Ibraahim.
Waayahay hooy, waxaan rajaynaynaa dadka inay ku caawiyaan. Mararka qaar waxaa ku soo wacay dad been kuu sheegaayo. Gabadhaada annaga hayno, intay joogna, intay joogtaa, lacag soo tuura ku soo wadaynaa. Waxaa leedahay gabadha muuqaal igu tusiya. Video camerada furta, gabadhaana kula socota way taqaanaa, ninkaas odaga way yaqaanaa, i tusiya. Yaa lagu sir lacag lagaa qaado, dad beenayaalayaalaha jiro oo dadka islaamka dhibaan. Ayadana ka taxadirayaa. Iska sabar, qalbiga Allah ku qaboojiyo, gabadh waa leela hooya insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmal qiyaama janno. Shaqada ikhlaas Allah nooga dhigo iyo cibaado adiga muuqaalka sheergaraynayna sidoo kale. Intaan dib u kulmayno, Ramadaan mubaarak.